Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn wasiirkii gaashaandhigga la magacaabay Jibriil Cabdirashiid oo baagamuudo laga dhigay loona diiday xilka in lagu wareejiyo, iyo wasiirka gaashaandhigga hore Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wararku sheegayaan inay suurtagal tahay inuu kusii nagaado wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Miyaase Jibriil xilkiisii hore lagu celinaya? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Turkigana waxa uu laba jibaaray taageerada militariga ee Soomaaliya. Diyaarado nuuc cusub ayaa ku biiray dagaalka oo kuwii hore ka duwan. Howlgallada Soomaaliya ayayna kabi doonaan. Ankara ayaana bedeshay ajandaha dagaalka nabadiidka. Kooxda Shabaab oo weji cusub kala kulmay dagaalka iyo dadkii shacabka ku kacay xilli sida badan canshuurtii iyo sakawaadkii ay aruuri jireen shacabka ay diideen. Maxaa ka dhacay magaalada Ceelbuur iyo deegaanada kale ka tirsan Galmudug? Shiinahuna waxa uu hareereeyay jasiiradda Taiwan. Maraakiibta dagaalka ayaana la soo warinayaa inay hareereeyeen Taiwan. Saacad walba waxaa laga cabsi qabaa dagaalku inuu qarxo, sida ay qabaan falaqeeyaashu. Iyo sidoo kale dalalka Khaliijka oo soo saaray war ka nixiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, taariikhdu waa 2da bisha Abriil 2025, Arbaco. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Haddaba daawadayaal, siday muujinayaan warbixinada soo baxaya, wasiirkii gaashaandhig ee la magacaabay Jibriil Cabdirashiid lagana soo bedelay wasaaradda ganacsiga ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa laga dhigay baagamuudo, wuxuuna dalbanayaa in lagu celiyey xilkiisii hore ee haddii aan la geyn wasaaradda gaashaandhig. Isagu xilkii hore waa wareejiyey oo wuxuu ku wareejiyey wasiirka cusub ee ganacsiga ee dowladda dhexe Soomaaliya. Maxaa kalifay in wasiir la magacaabo haddana howlgab laga dhigo? Sayse suurtagal ku tahay? Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa la soo warinayaa inuu ka madax adeegay wareejinta xilka. Ma isagaa diiday mase hoggaankaa daacad u ahayn inuu xilka wareejiyo ninkan? Waa doodaha ugu waaweyn ee wax layska weydiinayo. Haddaba sida wararka hoose sheegaya, wasiirka markii hore cadaadis dibadda ka yimid ayaa xilka looga qaaday oo ma ahayn aragti madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ka soo maaxatay in lagu bedelo wasiirka gaashaandhig. Oo Xasan marka xukuumadda la fiiriyo waa ninka ugu dhow wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre, maadaama shaqo culus oo gaara uu u hayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka dhinacaas laga soo tago, waa ninka isku xira Turkiga iyo Soomaaliya dhinaca difaaca, maadaama wasiirka gaashaandhigga uu yahay nin Turkiga aada ula shaqaystana uu yahay. Haddana nambarkaas ayaa nambar kaloo muhiim. Shaqada saddexaad ee uu u hayo madaxweyne Xasan iyo Xamse Barre ayaa lagu sheegay arrimaha Etoobiya inay tahay, oo markii horeba Turkigu uu garwadayn ka ahaa. Isaga iyo Cali Balcad ayaa ah labada wasiir oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ugu kalsoonida badan yahay marka la qiimeeyo wasiirada Xamse Barre uu magacaabay. Inta kale waa uun in meesha iska jooga iyo in yacni aragtidoodu aysan gaarsiisnayn master madaxaana furan iyo master Balcad. Haddaba ma qancin Maraykanka iyo Imaaraadka lagu qancina ayay ahayd in xilka laga qaaday wasiirka gaashaandhig, laakiin si dadban inuu xilkan u sii hamiyo qorsho u ahaa? Waa su-aasha taagan la isweydiinayo. Mise kulankii Ankara oo wasiirka uu goobjoog ahaa ayaa leesla qaatay ninkan inuu hormuud u yahay, muhiimna u yahay cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiga? Su-aalahaas ayaa kuwo la isweydiinaya. Warar hoose waxay sheegayaan inay suurtagal tahay Jibriil Cabdirashiid oo loo magacaabay wasaaradda gaashaandhig in la gey doono wasaaradda dekedaha oo loo magacaabay wasiir Jaamac. Jaamacna halkiisa uu sii joogi doono, wallow aysan si toos u caddayn yacni sababta arrimahaasi kalafay iyo yacni culayska intaasi leeg ee soo fuulay dowladda dhexe Soomaaliya. Indhase foolay ku yaallaan oo waan eegi doonaa wixii ka soo baxa warkan. Waa hagaag. Turkiga ayaa laba jibaaray taageerada militariga ee Soomaaliya ee dhinaca cirka iyo sidoo kale dhinaca dhulkaba. Turkiga ayaa sare u qaaday taageerada ay siiso Soomaaliya ee howlgallada ka dhanka ah dagaalka argagixisada.
Waxaana ay geysay dalka diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee loo soo gaabiyey UCAV oo ay bixiso, waxaana diyaaradahan ay bixiyaan qubaraha soo saara iyo shirkadaha gacanta ku ah sida gaarka ah tababaro military, isla markaana waxay xoojisay iskaashiga difaaca labada dal, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, sida uu qoray wargeeska ka soo baxa dalka Turkiga lagu magacaabo Turki Daily ama Turkiya Daily. Turkiya Daily ayaa markaasi sida warbixinta ku qoran, dowladda Turkiga ayaa dowladda dhexe Soomaaliya u dirtay diyaarado casri oo aan duuliyo lahayn oo ay soo saartay shirkadda Bayraktar, sida Bayraktar TB2, Bayraktar Akinci, ee diyaaradaha kale ee haatan gebagebo processkeeda uu marayo ee T129, iyo sidoo kale diyaaradahan kale haddaynu soo xusanay oo ah nuuc cusub oo ku biira dagaalka. Diyaaradaha Bayraktar TB2 ayaa markii ugu horeysa Soomaaliya la keenay 2022-kii, oo uu markaasi Turkigu uu taageerayay howlaha sahanka iyo weerarada bartilmaameysan ee loogu talagalay in laga fuliyo Soomaaliya. Diyaaradaha Akinci iyo sidoo kale diyaaradaha UCAV oo dhowaan Soomaaliya la keenay, qaarkoodna ay ku soo wajahan yihiin, ayaa loo adeegsanayaa diyaaradaha gaadiidka militariga ee A400M oo durbaba howlgallo ka bilaabay gudaha Soomaaliya. Waxaa socda wadahadallo lagu keenayo helikabtaro sida ee T129 Attack si loo kordhiyo awoodda dhaqdhaqaaqa iyo weerarada dhinaca cirka ah oo lagula jira kooxaha argagixisada nabadiidka, kuwaas oo qorshuhu uu yahay muddo 6 bilood gudahood in lagu soo afjaro. Waa sida nashqada loo dejiya, haddaan wax laga bedelin weeyaan. Diyaaradaha ayaa hadda si firfircoon loogu markaasi isticmaalaya ilaalinta dowladda, dagaalada ku dhifo ka dhaqaaqa ah, bartilmaameedyada qarsoodiga iyo kuwa burburinta. Ciidamada Turkiga ayaa tababaro military oo ballaaran siiya ciidamada Soomaaliya, iyadoo loo maro taliska ciidanka ee Turkisom ee ku yaalla magaalada Muqdisho, kaas oo lagu dhiso ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka kala duwana dowladda. Doorka ciidamada Turkiga ayaa ku koobnaa doona, waa ciidanka Turkiga imaan doona Soomaaliya ayaa ku koobnaa doona saddex nuuc oo ah dagaal toos inay ka qayb qaataan, taageero farsamo inay bixiyaan iyo talooyin la xiriirta howlgalka ciidamada ee Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada ammaanka. Xarunta ciidamada ee Turkiga ee Soomaaliya ee Turkisom ayaana noqon doonta xarunta lagu hogaami doono howlgalka militariga ee cirka, dhulka iyo badda. Waana saddexda howlgal oo Turkigu kaalmaha uu ku yeelan doono ugu xoogan, diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisuna ay qayb ka noqon doonaan. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah 47 dal oo kaalmo militari ka hela Turkiga. Ankara ayaa sii waday inay markaasi saameynteeda ay ku xoojiso gobolka, iyadoo toos u bixisay taageerada difaac, iskaashiga militariga, tababarada, hubka iyo sidoo kale go'aano kaloo waafaqsan danaha istaraatiijiga ah oo ay ka leedahay Geeska Afrika, Soomaaliyaba ha ugu xooganaateen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku taga Ankara kadib markii uu ka badbaaday iskuday dil oo dhowaan lala beegsado halkaas oo uu kula kulmay madaxweyne Erdogan. War ka soo baxay agaasimaha isgaarsiinta ee Turkiga ayaana lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xiriirka labada wadan, arrimaha caalamiga ah, ka gobolka, amniga, dagaalka nabadiidka. Wuxuuna madaxweynuhu Soomaaliya soo bandhigay aragti ku saabsan inaysan dowladda dhexe Soomaaliya ka maarmin kaalmaynta Turkiga ee dhinaca cirka iyo dhulka. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Ankara ayaa Erdogan wuxuu sheegay in Ankara muhiimad weyn ay siinayso nabadda iyo amniga iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isla markaan ay taageerayso dowladda Turkigu sidii loo sii wadi lahaa ee si joogta kaalmada military iyo midda sirdoon oo la aaminsan yahay inay yihiin go'aanada ugu waaweyn oo Ankara iminka ay ka caawiso dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa intaasi ku daray in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee la dagaalanka argagixisada uu sii kordhin doono, isagoo hoosta ka xariiqay in Turkigu mar walba garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed ee ka hortagaya argagixisada. Wuxuu sidoo kale sheegay muhiimadda iskaashiga labada wadan dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, difaaca iyo arrimaha waxbarashada. Turkiga ayaa waxay markaasi u aragtaa joogitaankeeda Soomaaliya inuu muhiim u yahay Ilaalinta booskeeda istaraatiijiga Geeska Afrika, iyadoo adeegsanaysa tababarada militariga, taageerada diyaaradaha dagaalka iyo heshiisyada helikabtarada Turkiya, ayaana doonaysa inay gacan weyn ka geysato xasilinta iyo sugidda amniga gobolka, iyadoo aan si toosa ugu lug yeelan dagaalada soconaya, balse si sarbeeba ku doonaysa inay ku xoojiso afkaaraheeda militari iyo aragtideeda hogaamineed ee dunida iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaa jabkii ugu xoogganaa kala kulmay dadka shacabka marka laga soo tago ciidanka. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada iyo kuwa ku dhaqan caasimadda ayaa si isku mida uga hortagay kooxda nabadiidka, waxaana dhammaan goobaha nabadiidku ay soo galaan si saacad walba lagu helayaa macluumaadkooda, iyagoo soo dusinaya dadka deegaanka, maadaama la karaahsaday, la nacalladay oo la nacay guud ahaanba. Nabadiidka ayaa walaac xoogan kala kulmaya sirdoonka shacabka ah, waxaana iminka u muuqanaya in shacabka iyo argagixisadu ay foodda istareen. Muqdisho ha noqoto, gobolladase ha noqotee, wallow ay jiraan gobollo weli ay gacanta ku hayaan oo shacabkooda uu afduuban yahay oo dowladda gacanteeda weli aysan gaarin, sida Jubbada Dhexe, haddana gobollada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa laga soo tabinayaa saacad walba meeshay lugta saaraan kooxda nabadiidku. Waxaana halkaasi ka cad dadka deegaanku sida badan inay yacni ee ka soo horjeedaan aragtida Kaba Kudukade, Cali Dheere ee iyo sidoo kale Axmed Diiriye Abu Cubaydi ay ku hogaaminayaan hoggaanka argagixisada, oo la aaminsan yahay inuu yahay mid guracan oo aan dan aysan ugu jirin dadka Soomaaliyeed markay ogaadeen dhagartooda. Waa hagaag. Wararkeena kalean eegayna dalalka Khaliijka. Intaan aadin warkooda, dowladda Shiinaha ayaa waxay u muuqataa iminka in ay awood kula wareegayso maamulka Taiwan, oo la aaminsan yahay yacni isku dayada iyo sidoo kale shabakadaha iminka lasoo bandhigay ee dhinaca hawada, maraakiibta Shiinaha ee dagaalka ee quuso weliba inay hareereeyeen jasiiradda Taiwan. Shiinaha ayaa bilaabay mid ka mida dhowlatuskii ugu xoogganaa ee military uguna weynaa oo uu ku hareereeyay jasiiradda Taiwan, kadib markii dhinac kasta oo jasiiradda ah la dhigay maraakiibta burburiyaasha ah oo ay saaran yihiin bambooyinka nukleerka, diyaaradaha dagaal iyo gantaalada. Dhoolatuskan ayaana sidoo kale waxaa qayb ka ah diyaaradaha dagaalada Shiinaha ee buuxiya hawada, kuwaas oo hareereeya guud ahaanba hawada iyo baddaba maamulka Taiwan. Waxaana la aaminsan yahay in arrimahaasi ay yihiin kuwo xooggan marka la qiimeeyo xiisadda u dhaxaysa maamulkan gooni ugoosadka ah iyo dowladda Shiinaha. Dhinaca Maraykanka markaan eegno, warbaahinta NBC News ee ka soo baxda dalka Maraykanka ayaa ku warramaysa in Maraykanku uu sare u qaaday nidaamyada difaaca saldhigga uu ku leeyahay Bariga Dhexe ee Aasiya iyo Afrikaba, waxaana ku jira saldhigga sida weyn loo adkeeyey difaacooda saldhigga ciidanka Maraykanka iyo garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti oo la geeyey nidaamka difaaca, oo iyadoo sidoo kale warbixintu ay sheegtay inay jirto suurtagalnimada ee inay duulaan soo qaadaan yacni diyaaradaha dagaalka ee Iiraan oo soo dhex maraysa kooxda Xuutiyiinta, taasoo la aaminsan yahay inay tahay go'aan kale oo halistiisa leh. Dhinaca kale, tartanka u dhexeeya Shiinaha iyo Turkiga ayaa sii kordhay ee suuqa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Afrika marka loo eego baahida sii kordhaysa iyo helitaankooda, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay ee shabakadda droniska ama Drone War loo yaqaan. Warbixintan ayaa waxay sheegtay sababta dalabkaasi ugu wacan tahay qiimaha jaban ee diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo ay soo saaraan labada wadan, taasoy u dheer tahay awoodda farsamo iyo mid markaasi howl maalmeedkeeda oo aada u sarreeya. Qodobkeenna ugu dambeeya, dalalka Sacuudi Carabiya ee uu hogaaminayo sida Kuwait, Qatar ee ayaa ku dhawaaqay go'aan aan farxad gelin Maraykanka, wuxuuna mamnuucay diyaaradaha dagaalka Maraykanku inay isticmaalaan garoomadooda ama hawadooda si weerar ay ugu qaadaan Iiraan, kadib markii Madaxweyne Trump dhammaadkii toddobaadkan uu ku hanjabay inuu dalkaasi burburi doono guud ahaanba, waa dalka Iiraan. Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Kuwait ayaa dhammaantood Maraykanka u sheegay inaysan ogolaa doonin in dalalkooda Iyo sidoo kale hawadooda loo adeegsado weeraro ka dhana Iiraan, xitaa haddii ay tahay howlgalka shidaalka iyo gurmadka diyaaradaha, sida warbaahinta Middle East Eye ay soo saarto, xaqiijisay kana xaqiijisay sargaal magaciisa qariyey oo Maraykan. Ma doonayno inay qayb ka noqdaan aba inaan qayb ka noqonno dagaalkan, ayuu yidhi sargaalkan. Go'aanka degdega ah ee dalalka Khaliijka ee adag ayaa dhabarjab ku noqon doona maamulka Trump oo rajaynaya inuu duqeymo culus oo ka dhana Xuutiyiinta Yemen uu ku cadaadiyo Tahraan si ay u aqbasho wadaxaajood cusub oo ku saabsan arrinta nukleerka. Haddii Iiraan ay ogaato dalalka Khaliijka inaysan taageero siinayn weerarka Maraykanku, waxay arrintaasi sii adkay kartaa mowqifka wadaxaajoodka Tahraan iyo Washington, siday qabaan falaqeeyaashu. Markii hore dalalka Khaliijka ayaa aada u dabacsanaa arrintan weerarada Xuutiyiinta Yemen, sida uu sheegay sargaal hore oo Maraykan oo xog ogaal u ah arrintaas. Sargaalkan ma shaacin dalalka loo adeegsanayo saldhig, waxaase muuqanaya in Khaliijku ay ku gacan sayreen sida ugu badan doodda maamulka Trump. Maraykanka ayaa si weyn ugu dadaalaya inuu helo taageerada dalalka Khaliijka si uu u kordhiyo cadaadiska uu saarayo Iiraan. Saraakiil Israa'il ka tirsan iyo wasaaradda gaashaandhigga ee sirdoonka Maraykanka, waa sirdoonka iyo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, ayaa kulan ay Washington kula yeesheen ee hogaamiyaasha Sacuudiga sida Maxamed bin Zaayid, hogaamiyaha ee Imaaraadka, iyo sidoo kale dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Maamulka Trump ayaa islama markiiba ansixiyey iibka hubka muddo dheer oo hakad galay oo loo diray Qatar, Sacuudi Carabiya. Dooxa ayaase markaasi loo ogolaaday inay iibsato diyaaradaha daroonka ah ee MQ-9 Reaper, halka Riyaad loo ansixiyo hubka gantaalada aan hagaha lahayn ee markaasi loo bedelo kuwa ee hagan, sida ku xusan warbixinta. Trump ayaana go'aanadaasi uga golle inuu ka helo taageero xoogan maamulkan ee dalalka Khaliijka hoggaanka u hay. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.